Waxaa ka qayb qaadanayay soo dhoweynta wafdiga taliyaha guutadan 10aad qaybta 43aad ee ciidamada xoogga dalka ee gobolka Gedo, Gaashaanle Sare Maxamed Cadow Cali Sanka, oo soo gaaray magaaladan Baardheere ee gobolka Gedo. Qeybaha kala duwan ee saraakiisha ciidamada xoogga dalka, kuwa booliiska, mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo kuwa degmadan Baardheere ee gobolka Gedo. Soo dhoweyn kadib, wafdiga taliyaha ayaa loo galbiyey taliska ciidamada ururka 49aad ee magaaladan Baardheere, iyagoona halkaasi warbaahinta kula hadlay. Cabdulaahi Nuur Xasan Cadow, gudoomiyaha degmadan Baardheere, Sheekh Maxamed Xuseen Isaaq Alqaadi, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo, iyo sidoo kale taliyaha ururka 49aad ee magaaladan Baardheere, Dhamme Cali Maxamed Xasan, ayaa taliyaha uga warbixiyey shaqooyinkii halkan ka socday.
Salaan kadib, maanta waxaan soo dhaweyneynay taliyaha guutada 10aad oo safar shaqo ku maqnaa, haddana dib ugu soo noqday degmada Baardheere in si uu uga sii taabageliyo howlihii ciidanka iyo barnaamijyadii ka socday.
Baardheere oo mar waliba u diyaar ah howlgallada iyo ciidannimada, waajibka ciidannimo inay qabsadaan, kusoo dhawaaw. Waxaa maanta farxad noo ah inaad noo imaado si aad u aragto howlaha naga shaqo oo aan sii haynay ee qarannimada, si aad u aragto. Farxad ayay noo tahay. Kusoo dhawaaw, taliya.
Taliya, soo dhawow. Waa aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaad soo gaarto ururkan iyo halkan degan iyo degmada Baardheere si aad noola taabageliso howlaha shaqo ee amni iyo horumar iyo isku xirnaanta ciidanka iyo bulshada iyo maamulka intaba. Aad iyo aad baan kuu soo dhaweyneynaa. Rabitaan fara badanna waan u qabnay inaad degmadani aad soo gaarto si aad wax fara badan aad nooga caawiso khibradaadii iyo aqoontaadii ciidan iyo intaba.
Gaashaanle Sare Maxamed Cadow Cali Sanka, taliyaha ciidamada guutadan 10aad ee gobolka Gedo, ayaa dhankiisa ka warbixiyey ujeedka safarkiisa, isagoona warbaahinta la wadaagay in safarkiisa uu qeyb ka yahay dadaalka dib u xoreynta deegaanada Jubbooyinka ee ay gacanta ku hayaan kooxaha nabadiidka.
Intaa kadib, aniga booqashadayda iyo maashitaankayga wuxuu qayb ka yahay inaan sii taabagelinno barnaamijyadii soconayay, ayadoo door weyn ay rabto dowladda inay geliso degmada Baardheere. Ujeeddada ee meesha loo socdo iyo hadda qorshaha aan ku imidna wuxuu qayb ka yahay halkaa in laga samayn doono, hadduu Alla idmo, saldhig aad u weyn oo runtii laga qaban doono, maxaa la odhan jiray, Jubbada Dhexe. Arrintaa ayada ah way hadda socodkayga ah hordhiciisa, insha Allahu biidnillaahi kariim. Waan rajaynayaa marka ciidankani inuu diyaar yahay. Ka dowlad ahaanna waxa waaye dowladdu qorshaheedu waa mid cad. Halkan ciidamada sii joogay oo daraawiish ahaa, halkan lagu tareerin gareeyey, joogay meesha la yidhahda Garbaharey, ayagaasna runtii waa loo dhammaystiri doonaa qalabkii iyo agabkii iyo saanadii waxay u baahnaayeen. Biidnillahi kariim waa loo dhammaystiri doonaa si ay qayb uga noqdaan obereshinada, qaybna ay uga noqdaan waxa weeye inay la wareegaan maamulka ee degmada oo heer booliisna ay la wareegaan biidnillahi kariim. Arrimo badan baa jira, insha Allah way suraysan doonaa. Aad iyo aad baan mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad kaga mahad celinayaa. Insha Allah guulaa idiin rajeynaya.
Cumar Cidruus Axmed, warbaahinta qaranka, magaalada Baardheere.